Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada maxaabiisideynta Puntland iyo Somaliland ee maanta oo ay taariikhdu mareyso 30-kii bishii Abriil 2025, oo ay tahay maalin Arbaco ah. Puntland iyo Somaliland waxay kala sii daayeen maxaabiis tiradoodu dhan tahay 15 iyo 11. Koob kastaba ahaatee, 11-kii maxbuus oo laga hayay Somaliland si nabada ayaa waxaa diyaarad looga saaray garoonka caasimadda Puntland. Waxaa laga dejiyey garoonka magaalada Hargeysa, ayagoo weliba aad iyo aad u qurux badan oo loo xiray dhar aad u qurux badan oo sudada. Sidaas lamid ah Somaliland 11-kii maxbuus oo ay ka haysay maamulka Puntland oo uu ku jiray mujaahidkii Cabdimudalib waxaa laga dejiyey garoonka caasimadda Puntland ee Garowe. Marka dadku waxay falanqeynayaan maxaabiistii dhowaan ay sii daysay SSC Khaatumo ee markii ay sii deynaysay ay xirnaayeen calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliyana dhammaan dadku waxay sheegeen in maxaabiistu aysan raalli aysan ka ahayn, maxaabiistii Somaliland aysan raalli aysan ka ahayn in ay loo xiro oo khasab loogu xiray, ayna ka fiican yihiin kuwii sudadka loo xiray ee Puntland ay u xirtay. Sidaas si lamid ah ee Somalilandna sudad ayay u xirtay maxaabiistii Puntland. Haddaba maxaabiisideynta Puntland iyo Somaliland maxay hordhac u tahay? Waxay hordhac u tahay oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan isku socodka gaadiidka iyo in laga wada shaqeeyo nabadda gobolka oo dhanba. Sidoo kale SSC Khaatumo oo iyo Somaliland oo maxaabiis badan ay kala haystaan ayaa waxaa la filayaa dhowaan in ayaguna maxaabiista ay isdhaafsan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland iyo Somaliland maxaabiista ay kala haysteen oo ay sida quruxda badan ay u kala wareejisteen ayaa dhammaanba shacabweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad u falanqeynaya, aadna ugu soo dhaweynaya maxaabiistii Puntland ay haysay quruxdii ka muuqatay iyo haddii Ilahay ku roya habkii maamuuska ahayd oo ay usoo ambabixiyeen oo ay uga dejiyeen deegaankoodii ee Hargeysa. Sidaas si lamidana maxaabiistii laga hayay Puntland quruxdii ka muuqatay iyo sidii sharafta iyo maamuuska lahayd ee looga soo dejiyey caasimadda Puntland ee Garowe. Tani dad badan ayaa tani waxay leeyihiin waxay hordhac u tahay heshiis laga gaaro dagaaladii soo kala dhex maray Puntland iyo Somaliland. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu kusoo gaaray, noo like garee, kanaalka haddaa ku cusub tahayna subscribe noo dheh. Waa mahadsantihiin.